Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, 75-tii baa inoo, 1975-tii baa inoogu dambeysay oo wakhtigaa Raashiya Gorbajof uu xukumayey heshiis iskaashi oo aynu la galno. Maanta Ruush cadaawad fara badan oo reer galbeed iyo Maraykanaba saaran oo arrintaa Ukrainiya ah. Safaaraddiisuna waxay ku taallaa Jabuuti. Reer galbeed iyo Maraykanna safaaradahoodii waa kuwa Xalana inoo fadhiyo, hadba qof u yeedhanaya. Arrintaa, madaxweyne, sidaad jeeb ugu wada hayn karayso anigu dee garan maayo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Itoobiya iyo Masaariya sidaad jeeb ugu hayn karaysana garan maayo. Qatar iyo Imaaraadna sidaad jeeb ugu wada haynayso garan maayo. Eritariya iyo Jabuutina kaba daran. Madaxweyne, kursiga dee adaa ku fadhiya, laakiin waxaanu kula wadaagnaa saddex shay oo aad u adag: Soomaalinimo iyo diinta iyo dowladnimada. Kursiga kuguma haysano, mutaxeleed baad leedahay. Anigu wax kale kama shaqeeyo, aroortiina siyaasaddan foofgeeyaa, habeenkiina bahalka markaan ka ilaasho maalintii baan soo xereeyaa. Waxaa ii muuqda Soomaaliya inaanay maanta saaxiib Aamina aanay lahayn. Mar haddii aad dowlado kala dan ah oo kala siyaasad ah oo isku murugsan aad kala baydhi weydid oo aad kulligood u wada geshid, dee Allaha sahlo baan leeyahay. Madaxweyne, waxsaan ku talinayaa Soomaaliya waa inay saaxiib yeelataa. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, doorashadan ka dhacday Puntland waa local election la rabo in hore loo socdo si loo gaadho national election. Sidaa awgeed, madaxweyne, waa inaad Muqdisho ka qabataa doorashadii deegaanka. Lafta Gareenna waa inuu qabtaa. Maxaa la yidhaahdaa ninkan jooga koonfur Galmudug, Isgowrac miyaa la yidhaahdaa? War adiguna waa inaad Xaliimo Yari ka faa'iidaysataa oo aad qabataa. Cali Guudlaawe waxba odhan maayo, laakiin waxaan odhanayaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabduqaadir Cosoble ka shaqeeya inay Hirshabeelle ay yeelato gole deegaan doorasho. Qoray qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, waxaan arkayay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif oo hambalyeynaya oo sanad baa ka soo wareegtay markaadna lahaydeen one man one vote dalka kama dhici karo. Maxaa markaa aad u hambalyaynaysaan? Ilaa shalay baad gasiiro ka lahaydeen idinkoo midowgii murashaxiinta ah, doorasho ma dhici karto one man one vote. Dee waa taa dhacday, dee inaad hambalyaysaan maahayn. Haddii kale nuqa taariikhi ah, nuqdado taariikhi ah Baa dusha idinka fuulaya oo ah nin bay la dagaalamayeen ee ma jirin wax la yidhaahdo principle oo dalka iyo dadka u danaynaya ay lahaayeen nimankii ku shiraayey Hotel Jaziira. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafaya. Xasan Cali Khayre iyo Cabdi Xaashi taariikhdu idinma cafiyeyso. Habeenkii Xasan Cali Khayre oo warqadda akhriyayey ee uu lahaa "One man one vote baanu u dareeray", anigu waxaan ka daawanayay TV-ga. Farmaajaa saxeexay, ra-iisal baarlamaankii baa sidaa loogu dhiibay, wuu arkay. Cabdi Xaashi baa sidaa loogu dhiibay, wuu arkay. Dadku waxay ku seexdeen one man one vote. Cabdi Xaashi iyo Xasan Cali Khayraa dhabarka ka jebiyey. Markaasaa caawa Xasan Sheekh u hambalyaynayaa Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland. Wa min aayaati, wa min aayaati, miyaynan xusuus siyaasadeed lahayn? Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliyey, dowlad cid idiin dhisaysaa ma jirto, cid muraad idinkalena ma jirto. Haddaydnaan idinku dib isugu noqon oo aydinaan aqbalin inaad dowlad dhisataan, nina idin dhisa maayo. Waxaadna ku noolaan doontaanin sida aad maanta ku nooshihiin si ka sii foolxun. Adduunkuna tatawur ayuu samaynayaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa iyo Soomaali baan leeyahay. Alxaqiiqa, Axmed Madoobe 2 kilomitroo Kismaayaa buu haystaa. Soomaaliya wuxuu ku yahay mushkilad. Dee ninka dhabarka kaga dhiftay Puntland ee dusha intaasoo sannadood siday miyaa qaranka Soomaaliyeed u daahaya? Waa maya. Ma Absamuu u daahayaa? Waa maya. Ma Ugaadeen buu u daahayaa? Waa maya. Ma reer Cabdilluu u daahayaa? Waa maya. Axmed Madoobe qaranka Soomaaliyeed wuxuu ku yahay masiibo loo soo diray. Haddii in uun ay dadkaa Jubbaland duco iyo karaamo leeyihiin, wuu ka xoog badan yahaye, war u khalaaweeye. Fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara oo Ilaahu naga qabo dhaha. Alxaqiiqa, rabbana atina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaab annaar.